Godkii Gooja Cadde, dagaalkii la wada sugaayey maalmahan, hadda ayay rasaasta ka bilaabatay. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isu adeegsanayaa. Ma arkayse wax la iskula haraaya haba yaraatee maantay ma jiro. Dagaalka rasmiga ah ee u dhexeeya Somaliland, maamulka Muuse Biixi iyo reer Laascaanood, sida xaqiiqada ah hadda ayuu bilowday. Ma arkayse khasaaraha ka dhalan doona ama ka dhalanaya waa la ogaan doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, laakiin dagaalka hadduu bilowday. Dagaalkuna ma ahan mid arbushaad iyo, ma arkayse, tijaabo keliya ma ahan, dagaal rasmi ah waayo. Waa kii la isu soo qalab urursanayay, waa kii soonka, ma arkayse, loo sugaayey inuu dhammaado. Marka meeshaas iyadaa hadda ayay ka holacday, waxayna u badan tahay in lagu dhammaan doono, lagu dhaawacmi doono, hanti burbur fara badanna inuu ka dhalan doono, maadaama dagaalku uu yahay dagaal abaabulan oo la sugaayo. Waxaa xusid mudan in Laasacaanood muddo ay ka talinayeen reer Somaliland maamulkooda, isla markaasna Laasacaanood ay diideen dadka degan in dhulkoodii la haysto, kadibna Gooja Cadde ay ku urureen maamulka Somaliland. Garaadka Laasacaanood ayaa maalintii ciidda ahayd, sida aa wada daawateen ama aa wada dhegaysateen, waxa uu sheegay in dagaalka uu hadda kow yahay, isla markaana bishii Ramadaan ay dhammaatay tahayna dadka oo dhan inay dagaalamaan. Dagaalka gala kelmad caana ayay noqotay oo, ma arkayse, caan baxday, inkastoo Somaliland maamulkeeda dad ka tirsan iyo dad mucaarada ay radiyeen garaadka in dagaal uu ku baaqo. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, oo isaguna ah shuyuukhda waaweyn, caalamiinta, culimada rabbaaniyiinta ah ee caalamkan jooga, gaar ahaan Geeska Afrika kasoo jeeda, ee jinsiyadda Soomaalida degana Norway dhalasho ka haysta, ayaa maalintii ciidda ahayd afka furtay oo yidhi dagaalkaasi waa baadil in ciidamada Somaliland war u dhigma Laascaanood xuduuddii Ingiriiska ayaan ku dagaalamaynaa ay dhahaan. Isticmaar wuxuu noo jeexjeexay xuduud ma ahan, mana lagu dhiman karo, jihaadna mano, waana elunaarnimo. Xaqu waa caddeeyey. Warar aynan ku degdegaynin oo weli aan hubinayno ayaa jira. Sheekh Mustafa Xaaji nafsadiisi war baa naloo sheegay, laakiin sida warka lagugu sheegay looguma fududaado. Waa inaad soo ogaataa xaqiiqada. Markaad soo ogaatid markaasaa sii dayn kartaa. Laakiin xalay su-aal baan soo dhignay oo ah: ma Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayaa ciidan lagu daajay gurigiisii, isla markaasna teleefoonka laga qaaday? Ilaa iyo hadda macnihii dad iiga soo jawaaba ma aanan arkin. Salaadii cishihii ma tujin miyaa? Su-aashaasaan weydiiyey gudaha Somaliland. Ilaa iyo hadda dadka iima jawaabin, baaritaanaanan ku jirna. Haddii warkaasi uu dhab noqdo waan ka hadli doonaa, hadduusan dhab noqoninna waa ka hadli doonaa. Lakin ilaa hadda annagu ma dhihin Sheekh Mustafa gurigiisa ciidan lagu daadiyey, ma aynan dhihin. Sheekh Mustafa telefoon laga qaaday ma aynan dhihin. La weeraray ma aynan dhihin. Ma arkayse hadalkii uu sheegay baa lagu qabsaday ma dhihin. Su-aalaan soo bandhignay, ilan meeshii annaga ma joogno, shacabkii Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaan weydiinay: ma Sheekh Mustafa ayaa ciidamo lagu daadiyey gurigiisi oo macnihii telefoonka laga qaaday? Jawaab ma aynan helin, ilaa iyo dad duceynaya maahane. Annagana ilaa hadda waxba ma sheegin. Sheekh Mustafa la weerarayna ma dhihin, ma la weerarin, waxba ma sheegin. Annaga su-aal besaan weydiinay dadka. Marka kaa iyadana waan ka daba tegi doonaa. Ma arkaysa su-aashaasi dadka aan weydiinay, dadka macnihii jawaabta aan ka rabno ayaan annagana qeyb ka noqonaynaa hadhowdii jawaabta. Marka su-aalihii aan idin weydiinay annagana haddaan jawaabta aan heli karno waan idinla wadaagi doonaa. Marka si kastoo ay ahaataba, walaalayaal, Gooja Cadde rasaasta waa ay ka socotaa. Dagaalkan mana u muuqdo mid, ma arkayse, sahal ku dhammaan kara. Dagaalkan intuusan bilaabanin waxaa xusid mudan haddaan nahay SMC inaan idaacadda soo fadhiisanay, aan dhahnay Sool iyo Sanaag buffer zone weeye, dagaal baa ka bilaaban doona, waa dagaal siyaasadeed. Sidaasaan sheegnay, ha ku kadsoomina, ha ku qaldamina, waa lagu la-an doonaa, waa lagu baabi'i doonaa. Haddana markii dambe dagaalkii waa uu bilowday. Waxaanu caddaynay dagaalkan in maalin iyo laba uusan kusoo gabagaboobi doonin, bilooyin inuu socon doono. Waxaan rajaynayaa hadda 2 bilood ka badan dagaalka inuu socdo sida la filayana. Macnihii 2 bilood looma astayn. Ummadda beenta ka daa, saqajaan yahow. Cabdifataax Kuulow, Cabdifataaxow, ani hadda macnihii saqajaana ay dhahday. Saqajaan waxaa lahaa qofka dadka kufsada, daroogada isticmaala. Maxaad igu caysay? Beenta aan sheegay maxay tahay? Haddii su-aal adiga aan ku weydiiyo, haddaad tahay qof ma arkayse maankiisu fayow yahay oo caadi ah oo cadifad gooni aanay ku haynin, ma waan Gooja Cadde hadda dagaal ka soconin? Intaasaan sheegay. Maxaan kaletoon sheegay? Sheekh Mustafa macnihii gurigiisii ma ciidan baa la geeyey? Su-aal baan weydiiyey bes. Aniga maxay tahay beenta aan sheegay aada igu weerartay, Cabdifatax Kuulow? Waxaan u arkayaa in ma arkaysa mawjadda aad iga mashquulinaysid oo aadan rabin in laga hadlo waxyaabaha adiga ku dhibaaya ee laakiin ummadda Soomaaliyeed ay tahay in loo bandhigo. Marka waa mahadsan tahay. Daaqadda joog inta aadan caayaynin Ilaahay iyo diintiisi iyo waalid, waa nala joogi kartaa, laakiin maalinta aad intaasi aad aflagaadaysid daaqadan ma joogaysto. Welcome. Isku soo wada duub, Gooja Cadde dagaalka ka jira Laascaanood maalin iyo laba inuusan kusoo dhammaan doonin sidaasi waan sheegnay. Maxaa yeelay jihaad siyaasadeedka dagaal ama dagaalka jihadiisii sida uu ku bilowday iyo meesha uu salka ku hayo ayaaba ka sal dheer maalin iyo labo iyo bil iyo labo inuu kusoo gabagaboobo. Mana loogu talagelin dagaalkan muddo inuu jiitamo oo ma arkayse la iska daba jiitamo, waa qorsho loogu talagalay. Marka walaal baan macnihii soo qabanayaa biidni illaahi baari. Cabdifatax Imey, soo dhawow. Dagaalkii wuxuu ku bilowday dardar, dagaal la filaayana wuu yahay. Maxaa kaaga baxaya hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanaya hadda Gooja Cadde?
Horta macalinkii aadaa kuu salaamay, aadaa kuu salaamay. Weliba hadda anoo mataqaanaa shaqo ku jiro oo aan hadli karin, ninka hadda macnihii ku dhahaya beenaale iyo macnihii dartiisa horta aan usoo galay kowdhi. Waana mahadsan tahay. Muxuu ahay dadka Ilaahay qofu usoo diraa tahay, ajar Allah kaa siiyo, xasanaad inta aad macnihi dadaal aa wado. Horta qofka inuu wax ogaadaa sideedaba waa muhiim, aadanow.
Sax.
Mataqaanaaye waxa aad ogaanaysid, mataqaanaaye ama jeclow ama ha jeclaanin, laakiin bini aadamka Ilaahay wuxuu ku abuuray seeda wax la yidhahdo ogaansho. Haddii maanta guri lagugu xiro, waxaad macnihii kow leedahay guriga kugula jira. Marka waxa aad sheegto dhan xaqiiq waaye. Maraaga iyo Gooja Cadde iyo mataqaanaaye dhanka bari galbeed meelba way ka hilaacday, meel kastay ka hilaacday, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Marka hore Maraagay ku bilaabatay, waa isqabsatay, wax la sugayeyna ahayd. Tanna mataqaanaaye wax aad been ku sheegtay ma aha, mataqaanaa meel baa soo qoraysa.
Aad iyo aad.
Marka waxay ku dambeynayso ma aqaano, laakiin meesha waa laisku miiciilisinaya markii horeba. Muxuu ahayey sideedana mataqaanaaye qoor xero kuma heshiisaa la yidhi, mogtahay reerka ninkii roon ha u haro. Anaa xataa saasaan raacsanaya, aadanow, macnihii meesha in la kala baxo oo mataqaanaaye koobka ay qof u qaato waa lama huraan waay, laakiin ana amiir aadan amiir ime amiir ma soconayso.
Waay, laakiin dagaalkan qaabka uu ku bilowday ma moodaa inuu ka culus yahay dagaaladii hore?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kan mataqaana maceelisyo kan sideeda waxa waaye gowsaha laska bixinaya, kan wax dambo isku sii harharaya ma laha. Marka ay faado maxay ay xaliimoy waa kusoo dhinacow haya aa ka dhici doonto.
Madaafiicda goobta garba siman wax la reebanayo ma jiro dagaalka hadda oo bilowday.
War waxaan ku dhahay ayadoo qorax ay jirtaa mataqaanaaye iftiinka sida habeen oo kale mataqaanaaye dhimbila dhacay dhimbilo.
Aad iyo aad. Dagaalkan muxuu kusoo gabagaboobi doonaa natiijadiisii marka? Bilooyin buu socdaa.
Kan waa lagu kala baxaya, kan in la kala calaf qaado way ishorfafadhi sideeda faa'iido malaha, mogta aadan.
Aad iyo aad. Cabdifataax waan u mahadnaqaynaa, wuu mahadsan yahay. Walaal kale ayaa qad ku jira. Dagaalka wuxuu ka bilowday Gooja Cadde, waana dagaal aad u culus oo miisaan leh. Maxaa ku daraysaa walaalkay? Maxaa ku daraysaa adoo raalli ah?
Dagaalku aad buu u socdaa, waxba laysulama harayo. Markaa macallin, adigu dee saxafi baa tahay, raallina ka ahow dadkaas ka kaa soo caayaya. Adigu mawduuc kasta oo Soomaalidana waad ka hadasha oo xaqa. Marka dadka ku joojinaya ha u joojin. Waxaa saxa ah ee dadka Soomaalida ah ee informationka ah ka sheeg mar walba, runtaana aad ka hadashaa, waanana kugu qanacsannahay, waanad mahadsan tahay.
Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga. Walaalayaal, warkan waa deg deg. Warka deg degana waxaan ugu soo galnay dagaal wuu dhici jiray, laakiin dagaalkan dagaaladii hore waa uu ka gedisan yahay. Ama ogsoonow ama ha ogsoonaanin.
Waa dagaal la isu qalab urursanayay, waa dagaal ma arkayse soonka la isu sugaayey in bisha Ramadaan ay dhammaato. Waa dagaal ma arkayse ku bilowday dardartiisii sidii awal lagu yiqiinay oo jihooyin kala duwan. Sidoo kalena ma arkayse madaafiicda goobta garba siman baad u taqaanaa, waxba ma arkayse aan laysku reebanaynin dagaalkan. Marka ma arkayse horaan Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku baaqay nabad sida uu sheegay, laakiin afkiisi iyo dhegihiis isma maqlaayaan. Nabadna waa uu leeyahay, adduunkuu maqashiin, haddana ma arkayse ciidamuu ku guraaya halkii la rabay ciidamada in uu ma arkayse ka qaado. Marka walaalayaal, waxaan Ilaahay baryaynaa in ma arkayse macnihii xaqa uuna waafajiyo. Dadka dulmiga wadana kolley Ingiriiska wuxuu yidhahdaa, "If two stones are clashed, one of them breaks." Gari laba qof kama wada qosliso. Laba hadday isku dhacdo, inta badan mid baa qaldan. Maadaama dadku walaalo Soomaali ay yihiin, Muslin ay yihiin, kan dulmiga wadana way caddahay. Qofkii guri dadow tegay baa dulmi wada, qofka gurigiisi loogu tegay baa dulmane ah mar walba. Gaalay Islaam way og yihiin. Marka kan dulmiga wadana Ilaahay inuu soo hanuuniyo, dulmiga uu ka joogsado. Kan la dulmiyeyna ma arkayse in uu Ilaahay guuleeyo. Annagu waxaan u ducaynaynaa dadka guryahooda lagu dilaya hadda ayaanu garab taagannahay, xaqaana na yiri. Hadday noqon lahaayeen maantay reer Hargeysa dadka guryahooda lagu duulayna, saasaan dhihi lahayn. Hadda reer Laascaanood baa guryahoodii lagu haystaa. Ka soo qaad adoo gurigaaga lagugu haysto. Anigu nin Raxaweyn baan ahay, lix gobol baan degaa leeyahay, layla degan yahay. Anoo Baydhabo ama Afgooye la igu soo weeraray oo kala weeye oo gurigaygii la igu dilaayo, ama Hawiye ha igu dilo, ama ha igu dilo Daarood, ama Dir ha igu dilo, ama Beeshanaad ha igu dilo, ama Yuhuud ha igu dilo, ama gaal iyo Muslim. Macnihii gurigayga haddii la igu yimaaday waa la iga gardaran yahay. Marka sidaasi awgeed Laasacaanood xabadda ka socotaa, Sheekh Mustafa Xaaji oo maantay nin u dhashay Isaaq Somaliland ah ayaa diiday. Dadka xaqdoonka oo dhan way diideen. Garxajis wuu diiday, Habar Jeclo way diiday badankeed, shakhsiyaad marka laga reebo. Dagaalkan waa baadil Laascaanood guryahooda lagu haysto. Soomaalidu waa qabiil, British ma siin karo Muuse Biixi iyo Isaaq toona macnihi guri qof leeyahay. Xaqa inuu sidaas u caddaadaa fiican. Xaqana ku dhawaaquu yidhi, walow kaana muran. Halaanbayda iyo saasaan isku nahay iyo xaqa ma dabooli karaan. Ilaahay baa bayaaniyey. Ilaahay xaqana wuu bayaaniyey, xaq daradana wuu bayaaniyey, xalaasha wuu bayaaniyey, xaaraanta wuu bayaaniyey. Waxaad maanta samaysid hadday xaqdaro noqoto, adigana beritoole way ku qabsanaysaa. Bowdyo rageed maalinba macnihii mid baa faydan bay Soomaalidu tiraahdaa. Marka waxaan leenahay Soomaalidu, Ilaahay intaa ka cabsataan, macnihii xaqa sheega. War Dhulbahanta gurigiisii waa lagu haystaa, waa laga gardaran yahay dhaha. Maalinta Dhulbahanta uu baxo oo guri dadow uu aado, markaasina runta u sheega. Dadka kala dhacsha, kala celiya, macnihii ha la kala safanina, xaq iyo xaqdarro ha la kala safanina. War xaqa la safta, gardarada diida. Beritoole gurigaagay usoo weydaaran haddii aad macnihii gardarro garab aasiisid ama xaqa aad taageeri weysid. Ilaahay xaquu nagu addoonsaday, xaqaana lagu caabudaa. Hooyada Laascaanood iyo gabadha Laascaanood ka soo jeeda ee gurigeedii laga qaxiyey oo madaafiicda goobta dowlad 30 sano hub urursanaysay garaacaysaa, waxaa weeye xaq ma ahan. Ilaahay baana leh. In lagu daawadana xaq ma ahan. Haddii loo kaalmayn karo waa in loo kaalmeeya dadkaasi guryahooda lagu dilaayo. Haddii islaamnimo ay jirto, hadday soomaalinimo ay jirto, haddii bani aadanimo ay jirto, hadday xaqba uu jiro waayo. Wixii 88-dii Somaliland ay diiday Hargeysa in lagu sameeyo, maanta inay Laascaanood ku sameeyaan xaq ma ahan. Ilaahay baa naleh. Walaalayaal, dagaalku waa uu socdaa. Wixii ku soo kordhaana warbaahinta SMC waxay isku dayi doontaa inay idinla wadaagto. Ilaahay xaq hana waafajiyo, tawfiiqda Ilaahay ma arkayse macnihi hana haleeshiiyo. Dagaalkana wixii kusoo kordhaa SMC annaga wariyaal baan ka nahay. Waxaa weeye wixii jira oo Ilaahayna ogeysiiyo waan idinla wadaagi doonaa. Salligana waan banaynaynaa Facebooka, dad fara badan ayaa ku jira. Mooshinkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagana waa uu karkarayaa. Waarikow xalay hurdo wuu diiday. Ha ii kaalmeeya, Haylaya caawiyo tan ka dhacday waa la yaabaa. Xasan Sheekh Maxamuud waarikow inuu ceshtana wuu rabaa, mana celin karo. Hadduu celin maago balaaya haysata Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa la yaab leh marka, ani midda aan la yaabanahay mid waay. Marka hal midaan la yaabanahay, Soomaaliyey, midda aan la yaabanahay waxaa weeye, af Ingiriisaan idinkugu sheegaya. Daarood, Hawiye waxay dhihi jireen Daarood waa necebnahay, soman faqash ay dhihi jireen, gaar ahaan Habargidir. Habargidir loves Ogaadeen today and Ogaadeen likes Habargidir. Why? Su-aashaas af Ingiriisa idinku warsaday, maadaama madaxdeena af Ingiriis ay ku warramayso. Ani af Ingiriisa idinku weydiina, anigana mararka qaar waa gashanaa, ma ogtahay? Ha, Habargidir loves, Soomaalida love ay dhahdaa, lakin dhawaaqa saxda waa laaf. Habargidir loves Ogaadeen and Ogaadeen likes Habargidir. Why isn't Ogaadeen among Daarood faqash? War Ogaadeenku Daarood miyuusan ka mid ahayn kii faqashka la dhihi jiray siday u yiqiineen iyaga? Kelmadda aan isticmaalaya laakiin u dhug yeelo, waxaan ku dhahay Habargidir loves Ogaadeen, love aan isticmaalay, aan Ogaadeen likes Habargidir. Distancega ereyada aan isticmaalayana fiiri. Hadda inaan kuu fasira maaha. Love waxaa weeye jacaylka rasmigaa lahaa oo macnihii nin iyo naag ay isu qaadaan. Like-na waxaa la lahaa kahelis, waa kaa helay laakiin kuma jecli waayo. Marka Habargidir loves Ogaadeen dhabay hadda u jeceshahay, aan Ogaadeen likes Habargidir. Ogaadeen wuxuu ka helaa qaabka Habargidir ay u dhaqmayso. Why? Yaa iga jawaabi kara jacaylkan degdega ah? Waay, qaybta kale, Abgaal and Digil aw Mirifle officials are target. Saraakiishii Abgaal iyo saraakiisha Digil iyo Mirifle waa la beegsanayaa, yool bartilmaameed waay. Why? Haddii Digil iyo Mirifle la beegsado waaba Raxaweyn, soo mahan? But Abgaal isanta Abgaal Hawiye, Abgaal Hawiye ma ahan miya? Maxaa loo beegsanaya? Saraakiishii Abgaal oo dhan waa la dilaya hadda, waa la xiraaya. Why? Yaa beegsanaya? Habargidir. Weeris Badbaado Qaran, Badbaado Qarantii aawe? Marka Daaroodka Farmaajo villada ka soo bax aawe? Hadda Abgaal iyo Hawiyaha waxay leeyihiin markii nafta lagu dhibay, Xasan anuu adeerkee yahay, Ilaahay ha naga qabto, Farmaajaa fiicnaa, Cumar Finishaa fiicnaa. Ha, hadda Hawiyaa dhahaya, Abgaalaa leh. Ma shidaa Soomaalida ma og tahay in wax loo shidshiday jecel yihiin? Walaalayaal, dagaal Gooja Cadde uu socdaa. Abgaal ayaan dhegaysanaynaa, dhegihiina fura. Xasan Sheekh Maxamuud kan adeer ugu aadan waa kana, bal aan dhegaysano.
Male nin siyaasiya maahan, nin u qalbo maaha inuu waddanka sii joogo. Marka waxaan leenahay Allah noo soo celisho Farmaajo. Nin muwaadina waayo, muwaadina, nin muwaadina. Haddaana qabiil ahaan dadka magaalada Muqdisho qabiil ahaan inay hadday qabiil ahaanta waxa ay u doorteen, bal waa kaasa hadda ha ka faa'iidaan. Waa aragtaan, ana hadda qabiil ahaan waa leeyahay, ana adeerkaya Xasan Maxamuud. Haddana saasay tahay inuusan muwaadin ahayn arko, uusan wax dana ka lehayn waddanka. Xasan anoo adeerka yahay, Farmaajona waa muwaadin.
Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud anuu adeerkay yahay, muwaadin ma ahan, dalka caaqaba ku macnihi uma naxayo, laakiin Farmaajo muwaadin buu ahaa. Xasan adeerkiisaa dhahaya Xamar lagu dhibaateeyey, noolaan la oo beriiskiisii bursanaya, cashuur dhabala, mooto bajaaj isagoo wata la saaray. Marka walaalayaal, su-aalahaasi aniga iiga jawaaba. Gooja Cadda xabadda way ka bilaabatay. Dadka gadaal ka soo galayow, dagaalkana kii hore waa uu ka duwan yahay. Dagaal aan waxba la iskula harin ayaa ka bilowday, garba siman madaafiicda la isku garaacayo. Wixii kusoo kordha waan arkayna. Ani marka su-aasha aan qabaa waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud Inuu badbaadiyuu rabaa Waarikow. Axmed Madoobena wuxuu rabaa Waarikow inuu baxo si uu u badbaado isaga, because Axmed Madoobe xiriir buu raadinayaa, ibadbaadi. Mar wuxuu gelayaa Raxaweyn, mar wuxuu gelayaa Daarood, mar wuxuu gelayaa Kenya, mar Etoobiya, mar Imaaraad, mar Masar, si kastoo uu ku badbaadi karo. Mar wuxuu leeyahay ciidamadii Liyu Bolis ha la ii keeno oo jabay, macnihii si aan meeshaan ugu isaga kursigiisaa u cad. Nin ka sarreeya Ogaadeen Soomaaliya inuu siyaasad ku matala ma rabo Axmed Madoobe. Jaangooyaha Ogaadeen ee Soomaaliya rabaa inuu noqdo siyaasadda. Allaare marka Waarikow hadduu joogo inuu isaga baxaa waayo, laba Ogaadeen meel mo dhibkaasaa haysta. Marka Waarikow waxba igama geline, naftii naftii war ha baxee hadduu rabo. Horta Axmed Madoobe meeshaasu taagay. Ani marka su-aalaan qabaa: Habargidir maxay ku jeclaatay Ogaadeen? Ogaadeenku sow Daaroodkii shalay faqash waay la dhehayso ka mid ma ahayn? Hadda Waarikow ha joogo, Habargidir baa leh. Xalay tan dhacaysay shirarka waa kuu sheegay, hoteelada, macnihi guryaha, ma arkaysa, macnihi lacagaha la dhiibaayo, macnihi jilbaha in loo dhigo, mooshinkan laga celiyo, dadaalka weyn Habargidiraa ku jirta. Xasan Sheekh Maxamuud isagana toos uma difaaci karo Waarikow, ilaan Etoobiya heshiis kusoo galay, Qataruu heshiis kusoo galay, ma arkayse, culays baa saaran. See weeye halkaasay taagan yihiin, see weeye iyo Mayland oo iskaashaday oo ma arkayse mooshinada dhaqaajinaya. Waxaa weeye Guudlaawe oo isagana $2 milyan la siiyey juqaynaya, ma arkayse, xawaadna la raba in loo adeegsado, ma arkayse, Qoorqoor oo macnihii in kubaddan lagu soo kala firaynayo aaminsan in haddii Waarikow uu badbaado lagu mashquul. Waxaasoo dhan waxay kasoo horjeedaan Xasan. Rid a laleeyahy, golahan hala saxo, rid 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 mooshinka. Aadan Madoobana waa la tuugay. Wuxuu yidhi raisal mada guddoomiye ma i badbaadisid, aniga shaqo kuma lihi yidhi, laakiin mooshin xoog badan hadduu yimaado ma celin karo. Aniga mooshinka hadduu xoog leeyahay ma celin karo. Aadan Madoobana culays baa saaran oo xalay tolo waa tii Xalana uu tegey, dowladda Soomaaliya uu matalay oo wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, macnihi natiijada dagaalkii Xasan uu ku dhawaaqay xisaabtiisa nasiibaa la yidhi, adigaan ku wakiilanay, macnihi adigaa lagu wakiishay, Xasan ma naqaano, adigaan Soomaaliya kugula xisaabtamayna. Ayaan dhexdaasaan life kugu sheegay xalay Xalane. Marka war iyo dhammaan, xalay toole lacagtii la dhiibaayey iyo mooshinkii oo sii badanayaba. Horarka waxaan arki jiray xabad marka lagu dhufto wuu sii weynaadaa. Meeshii la rabay inuu dhinto horarka filimaanta ma fiirsateen? Wuu kugu soo ordaa, xabadaa ku dhufana, wuu sii weynaanaa. Mooshinkii lacagta marka la dhiibo la rabay in la kala tego, wuu sii badanaaba, wuu sii badanaaba, wuu sii badanaaba. Marka ani cabsi waxay haysaa Axmed Madoobe hadda, macnihii Waarikow inuu baxuu rabaa uu badbaado. Waarikow inuu baxo, Axmed Madooben uu baxana cabsideeda way haysaa aniga, because meeshaasi waa loo soo burtimanaya waayo. Haddaba Habargidir ma badbaadin karaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Maxayse ka rabaan? Nin Ogaadeen ah waaye, Daarood waaye, Daaroodkay shalay lahaayeen qashin waaye, villada ka bax buu ka dhashay. Maxay jacaylka ay u qaadeen? Muxuu yahay? Wax kale maahan, horaan kuugu sheegay, Majeerteen bay ka cararayaan. Waarikow xafiiskiisa waa la maamushaa. Isaga waagii hore la taliyanimo ayuu ku qaadanayay lacag gaaraysa $2,500 uu ku qanacsanaa. Hadda mushaaruu qaatay $30,000 ayuu mushaarkiisu yahay. 30kaas kunaa ka badan rancosti iyo waxba ma maamulaba, wixiisoo dhan Habar Gidiraa maamulata, saasay rabtaa. Laakiin Majeerteen hadduu yimaado see weeye? War Xasan Cali Khayre oo Murursado ah 200,000 oo rancosti xafiiskiisa ku socday, rancosti lacagaha macnihii adeega ama masaariifta macnihii xafiiskiisii. Mawaarikow rancosti xataa ma maamulo. 30kaas kunaa ka badan uu ku qanacsan yahay. Qaybaha kala duwan xafiiskiisana waa la maamushaa, laakiin nin Majeerteen hadduu yimaado ma shaqaynayso. Hallo, hallo.
Haa, macalinkay.
Waa joogtaa, haye.
Anaa hadda kugu soo noqday. Macnihi war deg degaa maqlay oo leeyahay odayaashii oo mataqaanaa tegi jiray Ramadaanta dhexdeeda Garoowe iyo Laascaanood oo la dhihi jiray hadday imaadaan waa dilaynaa wax noocaasa, mataqaanaaye, hadda ka degay Hargeysa. Marka arrimaha inay kuliyihiinna taasa caddaynaysa. Marka saxaafaddana waa laga qariyey warkaas. Macnihi aan rabay aan kula ogaado, aan kula socodsiiyo.
Yacni odayaashii labay ahaayeen, kuwa urur Irir Samaale ma ahayn, kuwii kale ee Garow intay ka degeen Laascaanood markay tageen Somaliland maamulka uu yidhi ma noo imaan karaan kuwaasi oo Xalano warbixinta siiyey ayaa hadda Hargeysa dhuumasho kaga degay miya oo laga qariyay saxaafadda?
Haa, kuwaas waay, kuwaas waa kuwa kale ayaga mataqaanaa koobi waa koobi, sideeda lamaba sheegaba Koobi waa kuwaas.
Waay. Odayaashaas laakiin horeyba u diideen, waxay dheheen ergana waa magacaabanay annagu, adnaan magacawnay, odayaashaasi ma u baahnin hadday xagga ka degeen. Maxaa hadda macnihi keenay in Hargeysa ay ka degaan?
Adduunka dhan hadda ka yaababa, wax laga yaaban yahay waaye. Marka naga soo gaaraya u eg tahay saa umalay naga soo gaaray.
Laakiin annaga life waxaan ku sheegnay in Maraykanka hadda kahor Zoom uu kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, Somalilandna lagu qasbay in odayaasha ay ka degaan ay tahay Hargeysa, meel kalena aan lagula kulmi karin. Marka haddii Hargeysa hadda ay ka degeen, warka aan sheegi jirnay oo la qarinayay wuu soo baxay, ma dhihi karnaa marka?
Waaba saas, waaba saas. Fariintaana waxaan dhihi lahaa ninkan madaxa buurin oo hadda max soo qorqoraya, magaciisa muxuu ahaa? Cabdifataax miyaa? Ma aqaan. Hadda ha sii ogaada isagana kaas sakaraadka, Cabdifatax Sakaraad.
Aad iyo aad. Ma arkayse macnihii ra-iisul wasaare Xamse waxaa weeye mooshinkiisii waa uu batay, Xasan Sheekh Maxamuudna inuu difaacuu rabaa, toosna uma difaaci karo, laakiin Habar Gidir baa waxay jeceshahay Xamse iyo Ogaadeen, say ku dhacday?
Marka laafis laafis miyaa mise likes? Wallahi niga horta hore mataqaanaa sideedaba bahalkan la yidhahdo maarata hanqaraaraca.
Dibqalooc.
Dibqalooca maarata, dibqalooca iyo geedka farabadnaha maarata. Waa isku reer waay, moogta. Waana isneceb yihiin. Saasoo tahayna meel kama wada qaraaban karaan. Mimaad?
Marka jacaylkan waa jacayl la yaab la dhe, jacaylkii Haye.
Marka Jaceylka marka jaceylka wuxuu yahay midna jaceylka ula qayliyaa, sida hadda Cumar Cilmi Boodhari jaceylka ula qaylinaya, laakiin Hodan jaceylka waxba kamaysa ogeen, way la aamusneed, ma fahamti? Marka jaceylka tub macnihii sii kala noqonaya, qofna wuu ka qaylisiiyaa, qofna macnihii waa la aamusan yahay. Marka hadda mataqaanayay reera haddana sii qaylinaya oo aad mataqaanayay wax usii jecel, I don't know, ma fahmin mimaad?
Waa ku fahmay.
Marka aadana waa kugu soo noqonaya, shaqaa ku jiray, hawsha meesheeda kasii wad, waanu ku dooranay, waanu ku dooranay.
Waa jacayl aan jawaab lahayn. Jacaylkan markay heesaan u qaadaynaa, ha hore loo qaaday, muxuu yahay? Jacaylkii guyaal galiilyada qabee igu gaaxsanaa, adna aadan garan bal guubaabiyo hadduu soo godlado gaawaa u qaad. Daarood adifa daaroodka, Daarood adifa daaroodka. 19-kii February Raxweyn waxaa loo sheegayay Daaroodaan iska celinaynaa, koonfuraan ka saaraynaa, vil Raxaweynay joogaan idin dhahnay. Bahasha bahasha sidaad moodeen ma ahan. Daaroodkii waa isla kii 91-dii oo haddana isbahaysigii dooxada Jubba, walaalaha Galgud, war jooga Raxaweyney, war Raxaweyney, kuwa jikada ku jira saan u dhahaynay yaa dhegiyaana xanuunayba. Hadda ma soo baxday marka Murusadoo inta taagan, Xawaadloo inta taagan, waa laga booday, waxaa shaqaalaa laga booday, saraakiishooda waa la dilayaa, Abgaalkii saraakiishooda waa la beegsanaya. Now Ogaadeen ay iga haysaa, la ima heli karo walaaley, la ima heli karo. Markay dhaheen Majeerteen iyo Raxaweyn iyo Abgaal, la ima heli karo walaaley, la ima heli kare, aniga qaaliyaan ahay. Jacaylkan cajiib uu leeyahay, kulayl badanaa jacaylkan. Allahayow nafta maxaan sasabay, ha ma dhammaystiraayo. Hadda ma fahmaysaa? Jacayl deg dega cajiib waa jacaylkan. Jacaylkan gaargaar wadnaha galoolyaha degay, cajiib, xibin walba gaargaar u galay deg dega ah. Daarood adinba daaroodka, Daarood adiinba Daaroodka Raxweyney, Daarood maa addoommo u noqonaysaan? Daarood waa cadow, Daarood waa saas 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 saas. Daarood adinba Daaroodka, Daarood Ogaadeen, Daarood maa Daarood adinba Daaroodka. Hawiyow, Irir Samaalow, ogaa Daarood aan iska celino. Ogaadeen Daarood adinba Daaroodka, Daarood adinba Daaroodka. Hadda ma fahmaysaa? Walle sanadkan la isbaray, waa la isbartaan ku dhahay. Ha dhabtii caashaqaan dhammaan baad dhaqso iigu beerto, weli dhaaya kumaan arag, dhega kama aanan maqal, midaan adiga kuu dhigo dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhiga Ilaahay. Adigaa xididada iyo qacda iyo dhiigiyo dhammacda iyo dabkaba shiday, dhaqsaan kuugu iman lahaa, dhulkaa kala fogaaday, waan ku dhowrayaaye, soomana dhaqaaqdide, igu dheerida, iga dheerida, igu dheerida, iga dheerida, aa ka dhacday, igu dheerida, iga dheerida, igu dheerida, iga dheerida. Cajiib jacaylkan deg dega ah, jacaylkan ma arkayse macnihii buundada la saaray, jacaylkan Jigjiga aaday, jacaylkan deg deg ah, jacaylkan Murusado ka booday, jacaylkan Abgaal ka booday, jacaylkan ma arkayse Xawaadle ka booday, jacaylkan Hargeysadii Irisamaala lagu siraayay bambada la rabay in la jacaylkan Diri Dhabe xataa macnihii lala laga bootiyey, jacaylkan yaa macnihii Daawo iyo Afdheerna geeyey, jacaylkan Gaariso naga raariday, jacaylkan Abataqa gunteedii hog ka dheer yaa macnihii naga raariday, jacaylkan Shiikh aan uga boodnay iyo Berbera. War jacaylkan macnihii Boorama macnihii hawada dusha aan ka marnay, jacaylkan, jacaylkan, jacaylkan haddana midka aan u jeelannahay noo soo jeedin sidaan annaga u jecelnahay aan noo jeclayn. Jacayl la yaab la weeye oo aan durbaanada uga tumayn hoteelada Muqdisho. Damdam sharax sharax dumdum Ogaadeen sharax sharax dumdum. Meeyaran kaa tusaa kuwa baraha bulshada ka hadlaayo oo Habar Gidirta ah, fiiriya, Ogaadeenay ammaanahayn hadda. Shalayna waxay ku dhahayn Daarood iska fiiriya, Hawiyow, Daarood aan iska celino, cadow waay. Hadda Hawiye Ogaadeen besay ammaanahayn. Ma jeerteen? Maya, maya, cadow weeye, dalka shisheeyuu keena. Ogaadeenka shisheeye ma keenin. Sambuurta Kenyaatiga ah shisheeye maahan, may ninka wata, no, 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 Tigree may shisheeye maahan. Hadda ma fahmaysaa? Sawaaxiliga shisheeye maahan. Very, very good. Ma jeerteen? Nimankii ugu horreeyay Amxaare keenay wey dalka. Wax la qaadan kara maaha, waa in lagu jihaadaa. In badanaa jihaade waana ku jabaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka maxaa Majeerteen loo, maxaa Ogaadeen lagu jecel yahay? Mar kaleaan kuugu celinaya. Waarikow wiishkaa ku yeeray. Waarikow waa kuu sheegay $2,500 ayuu qaadan jiray markuu xafiiska la taliyo ka ahaa qayb ka mid ah xukuumadda. Waayo, haddana maantay ra-iisul wasaare marka laga dhigay, isagoo afgaaban oo hadalka laga tuugi jiray, $30,000 baa mushaarkiisa laga dhigay. Ileen ra-iisul wasaaraha 30,000 uu qaataa mushaar, guddoomiyaha baarlamanka 40,000 uu qaataa, madaxweynahana 50,000 uu qaataa. Sidaasaa mushaarka ku qoran Soomaaliya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore 70,000 uu ka dhigtay, isaga wuu badsaday, beesada aad u jecel yahay isaga. Teeramkii hore madaxweynaha sharcigiisi 50,000 mushaarkiisi, 70 uu ka dhigtay. Ha yeeshee Farmaajo markuu yimaaday, meeshii 70 ahayd 50 uu ka dhigay, hoosuu u celiyey. Macnihi 70,000 sharci ma ahan u yidhi, way badan tahay 50,000, 50,000 aba badan u yidhi Farmaajo. Marka madaxweynaha hadda 50,000 waa mushaarkiisa. Ma ogi Xasan hadda hadduu badsado. Guddoomiyaha baarlamanka waa 40,000, ra-iisul wasaaraha waa 30,000. Idaacadaha waxaan rabaa inaan saxo, markay media ka hadlaan mas-uulka koowaad iyo kan labaad waxay ka dhigaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sidaa ma ahan. Mas-uulka koowaad waa madaxweynaha, kan labaad waa guddoomiyaha baarlamanka. Oo haddii madaxweynaha la waayo ama uu waasho ama uu dhinto, isagaa madaxweyne ka dalka ama dibadda xataa u aado. Mushaarkaana ka arki kartaa, madaxweynaha waa 50,000, guddoomiyaha baarlamanka waa 40,000, ra-iisul wasaaraha waa 30,000. Doorashada marka la dooranayana madaxweynaha waa la doortaa, sanduuqa loo dhigaa, 185 coduu ku dhacaa. Guddoomiyaha baarlamankana 185 coduu ku dhacaa, isagana sanduuqa lagu doortaa. Laakiin ra-iisul wasaaraha lama doorto, nin la doortay ayaa soo magacaaba. Markuu soo qorto, shaqaale ahaan usoo qorto, Baarlamankiiuu keenaa, guddoomiyaha baarlamanka iyo tiimkiisana ila ogolaaduu dhahaa. Kuwa la doortayow, anigana ila ogolaada ninkan inaan shaqaaleeyo, ila ogaada. Hadday diidaanna shaqaalo ma ahan, hadday ogolaadaan. Marka horta mas-uulka labaad waxaa weeye guddoomiyaha baarlamanka waay dalka. Media inaan saxaan rabaa xoogoo guddoomiye baarlamaan raxweyna noqon jiray, way ka boodi jireen media. Mas-uul koobaad iyo kan labaad, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare 7 sekana, 7 minida lagu buriyaa. Kan hadda Waarikow 7 xataa ma gaarayo, 2 hadduu gaaro nasiib uu leeyahy. Ma fahmaysa? Marka waxaan rabaa inaan sheego Xamse Cabdi Barre 30,000 mushaarkiisi marka laga dhigay, Waarikow uu cabbi jiray, wuu wareeray. Dhagax Buuruu tegay iyo meeshaasi Mustafa Cagjar isagoo la fadhiya, shaaha rinjiyeyso, shaaha caddayso waa laga kari waayey. Waarikowgiisu ku cabay. Been miyaan sheegaya? Isku shaah xataa ma noqonayo inuu yidhi, isuma ekaanayna, waayo aniga Waarikow waan ahay. Mustafa shaahiisu waa caddaysuu ahaa, Waarikowna shaahiisi Waarikow ku cabay, waad ujeedeen. Isaga marka 30,000 ayaa wareerisay, 30,000 ayaa wareerisay, wareerisay ku xirtay. Kuwan hadda Soomaaliya weligood aan macnihi lacag arkin, maaragtay Yurub iyo marka oo $200 ama 300 ama lacag yar gacanta loo saaro socialka, way wareerayaan. Kuwa macnihii marada tuurta, diinta inta badan ka taga, dhaqan xumaada, kuwaasay u badan. Weligood lacag ma arkin, weligood macnihii nolol xun bay ku noolaayeen, xiligubaa qabay ama meeshaan markay yimaado adduunyada, adduunyada, adduunyada. Waarikow marka 30,000 maa mushaarkaagi ah. Ninkii yaanyada inta loo diray laga tirin jiray, yaanyaa loo diraa, yaanyada kow, laba, saddex xabadaa maqan. Waarikow midaa maqan, doon haye barafka, qaj qaj qaj, maya 2,000 oo barafa ma dhama, cad baa maqan, ken. Ninkii la dhihi jiray jeesadii laga soo xaday Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka shaqaynayo Simad, jeesada laba waay, midna way boor badan tahay, midna kaqey, labadaba kaqeya ku qoran Faransiis waaye tabaashiirta, midna way adag tahay. Midda adag baa xoogoo qaaliya, boxkeeda adiga way ka qaalisanta midda kale. Wixii jeesa laga soo xado Simad baqaarka lagu qariyo ayaa uu seexan jiray Waarikow, waad ogtihiin. Hadday xabad maqnaato waa la canaanan jiray. Mahan caruuraa la koraya, la kororaya leeyahy, mahan caruuraa la koraya, xabadaa maqan, xaggee geysay, boksaa maqan, shan laba xabaa ka maqan. Waarikow nin sidaas loo canaanto waad ogtihiin. Marka dhibaata haysatay, markii dambe abgaalaan dhahay uu yidhi, walaalayaal, si aan u badbaado maba ahi Daarood. Daaroodka meeshay kala soo qaadeen waay, waa mayd, mayti bay ugu yeereen, mawtida nool. Marka isku soo wada duub, Waarikow 30,000 mushaarkiisi markuu noqday, daana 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 daana, ciyaaruu ka bixi waaye. Dhaantadiina si fiican uma yaqaano oo ma ciyaari yaqaano, waa masaari isagu. Wuu wareeray $30,000 ah. Marka xafiiska ra-iisul wasaaraha rancosti ayuu leeyahy, lacag ku baxaysa servisa, masaariif, masaariiftii xafiiskiisii Habar Gidir baa maamulanaysa. Maalintay rabaan way dharbaaxaan, maalintay rabaan villadaha imaanay dhahaan, waryaa waxaan way handadaan. Gruub u heshiiyey ayaa jira oo meeshaan dhuuqaaya, agaasimayaasha geysanaya, kan yeel dhahaya. Waa tan Mukhtaar Robow nafsadiisa agaasimihiisii ay ku qabsadeen, uu yur iska yiri Taliye Shub oo hoosta ka gala. Hadda Taliye Shub maa la maamuli karaa? Mahad Salaad intuu soo baxa muu Taliye Shub macnihi aan ku maamul muu dhihi karaa? Afku xabadda ka gelinaya, waad ogtihiin. Ha, marka haddii ninkan meesha uu ka baxo, Xasan Sheekh Maxamuud nin uu yaayada u dirsan jiray waayo, wiilkiisii waaye, kuma caasinaayo, soomaan dhib kuma keenaayo. Leenka Waarikow qabow ku qabaa. Laasacaanood oo la dilaayo, dadkiisii laga gardaran yahay, Daarood kursiga uu matalayo ma ka hadlay Waarikow? Waa maya. Laakiin ninka Isaaqa ah oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, Laasacaanood oo laga gardaran yahay buu yidhi argagixiso waay. Marka kursiga matalaada xataa soomaalinimana meesha way ku jirtaa, laakiin dadkaaga haddii lagu xadgudbaayo inaad u hadashid, saasaa lagu dooray. Maogta wuxuu waa qabiil. Waarikow markaa Daarood way fiiriyeen, waxay dhaheen waa mayd bay dheheen, ninkaan mayd dhaqdhaqaaqayo waay, nama matalaayo. Meeshinka iyagaa hormowdkaa, ma og tahay? Waayahay, maxay ka cararayaan Xasan Sheikh iyo Habargidir? Xasan isaga cadaadisa haystoo kamana baaqan karo, inuu badbaadiyana wuu rabaa. Dadaa waxay u maleeyaan Xasan Sheikh iyo Habargidir hadda inay wada socdaan arrinta difaacidda Waarikow. Shaqo iskuma le. Xasan isagana iskiisuu u difaacayaa oo haddii meeshaan ninkan uu ka baxo, meeshaan dabbaa kaaga imaan doona, see weeye hadduu yimaado oo laysla ogol yahay.
Uu isleeyahay tala faraada way ka baxday, kan bedel, kan yeel, macnihi qof aad dhihi kartid ma imaanayo. Habar Gidirna iyadana ma arkayse ninkan waalikow ah inuu meesha joogo danta ugu jirtaa waxaa weeye way iska maamulataa, way dharbaxdaa, waxba ma diido, miskiin waaye. Diyaaraddaas uu fuulaa iyo ra-iisul wasaaraha tahay baa ku filan la 30,000 ah ka badan. 30-kiisa kun haddaan gacanta jeebka lala gasho nasiib buu leeyahay oo mukulaal madow aan laga noqon. Iyagu waxay ka cararayaan Majeerteen. See weeye, see weeye, hadduu yimaado hadha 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 hadha, macnihii see weeye maan kuu sharaxaya aniga. Waa xumaanteeda hadha hadha, halisteeda gaarka hadha hadha, xeryaa qarxaya hadhaadu. Ra-iisul wasaaraha hadduu yimaado oo see weeye in la maamusho iskaba dhaaf. Haddii Xasan Sheikh xataa taliyaha sirdoonka uu burin waayo, kow ilaan golaha wasiirada way daadanayaan. Fadhiga ugu horeeya sidii Sanbaloolshe loo tuuray oo kale, fadhiga ugu horreeya wuxuu tuurayaa Mahad Salaad. See weeye, ma been baa sheegaya? Fadhiga ugu horeeya Sanbaloolshe see looga qaaday waad ogtihiin. Sanbaloolshe taliyaha sirdoonka isagoo ah, ra-iisul wasaare yuulka oo Mareexaana la keenay. Shib miskiin, 2 bilood oo aamusnaa. See weeye, Garowe iyo Qardhuu tegay meelahaas. See weeyuu la kulmay, way soo kaarikeeyeen. Waya soo wiil Daarooda ma tihid, kursiga annaga soo naguma matashid. See weeye, annagaa ku garab taagan. Maxay tahay macnihi waxaasi? Ma arkay sirdoonkaasi ninkaa fadhiya see annagaa see weeye, khatar way soo buufiyeen. Ninkii wuu soo noqday, madaxuu xidhay, ma ogta yuul isagoo ah. Madaxa markuu xidhay Sanbaloolshe atooreynaayo xildhibaanada qaaroo dadka xidha, xildhibaanuu cunugiisa xiray, shirqool loo dhigay. Fiiriya, Sanbaloolshe xildhibaan cunugiisuu xiray, wuu u tegey oo federaalka ah. Xildhibaankii wuxuu yidhi: "Cunugaygi maxaad u xirtay? Aniga xildhibaan aan ahay." Orya ayaana kuwa sin uu yidhi, adiga nafsadda ma baxay mise ma baxaysa? Qab xildhibaankiina uu ku daray. Aniga taliya sirdoonkaan ahay oryaa. Saas miya ahaa? Mustaf Dhuxulow iyo oo markaasi tiimka yuulka ahaa, Mustaf Dhuxulow iyo adi tiimkaasi